Sidii horta horeba laysula gartay, waxaa laysla gartay in Muuse Biixi Cabdi la siiyo codka oo loo soo saaro madaxweynaha qaranka 5ta sanee soo socda. Soo iguma raacsanidin? Waad igu raacsantihin, sow maaha? Fariin waxaan u dirayaa dadkayga. Shalay xusbigan anuu ururnimada ka soo saaray ee aan xusbinimada keenay, wuxuu igu yidhi, "Uma qalantid booskan ee laangaab baa tahay," because isagu waxaanu ahayn dee dadyaqaan baanu ahayn. Ninka sidaa ay lahayd, hadduu dadyaqaan yahu dalyaqaan yahay ima yidhaahdeen. Markaa waxba maaha, laakiin intaa waxaa igala liita qofka meeshii shalay lagu gowracay maanta qoorta soo dhigtay. Anigu qoorta dhigan maayo, waan badheedhay. Muuse Biixi Cabdi baan soo saarayaa, tolkayna way igu raacsan yihiin. Waxaan leeyahay dhammaantiin, dhammaantiin beesha Habar Carfaan, codkiinu meel ha wada maro, hana u tago maxay tahay, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha hadda jooga. Ninkii codkiisu ka khasaaro ee hadhow, maxay ahaytoy, kolley waxa dhacaya waynu iska garanaynaaye, waynu aragnaabee, oo u malayn maayo inay waxsan la kulmayaane. Aniga oo aan ku sii fogaanaynonu iyaga laftirkooda ehel nahay oo dadku wada ehel iyo qaraabo iyo uu yahay, laakiin la tartamayo, waxaan leeyahay beesha Habar Carfaan, tartanka iska xoojiya. Halkii shalay laydinku gowracayna maanta haisdhigina.